بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وأزكى تسليمات الله عليه، وبعد. يقول الله عز وجل في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. Shaaikhdayna, sheekhayna Adeer Sheekh Cabdiraxmaan, Adeer Sheekh Daawud, Adeer Sheekh Cumar, mashaayikhda kale, dalabatu cilmiga, mowlaca hoggaankiisa, martida dhammaan ka soo qayb gashay, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxa waayey kelimada lihideeda dadkii iska lahay oo mudnay dhammaanteen inaan dhegeysanno. Mashaaikhdayna waa noo joogaan, ayakaa noo khatimi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii aan khaladnana ayakaa sixi doona. Waxaan rabaa kelimadeyda inay u badnaato adduunyadan waa nimidnay, Ilaahayaana keena subxaanahu caza wajalla. Aan nimadnay, xikmad noola keenaa jirta. Makhluuqan kala duwan oo faraha badanne, haddii wax ruux le uu yahay, waxaan ruux lahayn haddii uu yahay, wax oo caqli leh iyo waxaan caqli lahaynin, dhammaanba Ilaahay subxaanahu caza wajalla shay kastoo adduunyadan uu keenay xikmad loo keenaa jirta. Waata Ilaahay addoomankiisii oo ulul albaabka ahay markii uu ka sheekayhayay, Ilaahay uu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta hada baatilan. Ilaahay wuxuu yidhi dadka ulul albaabka huwa aladiina yadkuruuna Allaha, waa kuwa Ilaahay xusa, qiyaaman ayakoo istaagsan, wa qucuudan ayakoo fadhiya, wa calaa junuubihim ayakoo jiifa oo dhinacoodu dhulka uu yaallo. Intaasoo xaalaadka insaanka uusan ka khaali naqa karin, dadka Ilaahay aanan halmaamin oo mar kasta xusa waayo wuu dadka ulul albaabka ahoo caqligoodu nadiifka iyo caqligoodu wanaagsan yahay. Insaankuna saddexdaa sifo kama bixi karo: inuu istaagsan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo. Wax intaas ka baxsan oo insaanka sifo uu yeelan karo ka baxsan ma jirto. Walidaalika Hinda Caaisha markay ka hadlaysa nabigayna akhlaaqdiisa calayhi salaatu wasalaam iyo cibaadadiisa, waxay tidhi: kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, awqaaddiisoo idilba Ilaahay mid ku xidhan oo xusow ahay, dikri Ilaahay daa'ima. Marka addoommankaas oo ulul albaabka waxay leeyihiina Ilaahay yidhi: yaquuluuna rabbanaa maa khalaqta haadaa baatila. Samada ay fiirihayaan waxa ku yaalla oo buruuj ah, waxa xidiga ku yaalla, waxa iftiimayo ku yaallo, qorraxda ay ugu iftiin badan tahay iyo bishii iyo daruurtan hawada socota, ardaday fiirihayaan makhluuqan kala duwan oo jooga, mid bega ku socda, mid laba lugood ku socda, mid afar lugood ku socda, midaan ruux lahaynin, mid ruux leh, dhammaanba intay fiiriyaan waxay leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta haadaa baatila. Ilaahiyu makhluuqan kala duwan oo faraha badanna ma aadan abuurin adigoo falaadaya, ee xikmad aad u abuurtay oo muhiimaddaas inay gutaan laga doonayaad u abuurtaa, Ilaahay yidhi. Anaka marka haddii aan nahay bini aadam, xikmad noola abuuraa jirta. Xikmaddaas Ilaahay isagaa in badan Qur'aanka noogu sheegay, in badanna nabigayna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu noo soo dirayaa in badan noo sheegay. Xikmadaasu waa Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu caza wajalla, waa Ilaahay xiriirkiisa inaan wanaajinno, xiriirka anaka iyo asaga noo dhexeeya, waa inaan ku wanaajinno manhajkii Ilaahay uu noo soo dejiyo oo samaawigaahoo, waxyigaa samaawigaahoo nabigayna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu noogu soo dhiibay oo Qur'aanka kariimka iyo sunnadiisa la socotay. Insaanka marka Manhajkaas waa manhajkii inuu ku dhex jiro oo noloshiisoo idilba uu ku qaato, nabadgelyo adduunyana uu ku helaayo, nabadgelyo aakhirana uu ku helaayo. Waa manhajkaas samaawiga ah oo Ilaahay nabigayna uu noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Waata Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuhannaasu udkhuluu fi silmi kaafa. Macnaa islaamkaas silmi, yaa ayuhannaasu udkhuluu fi silmi, udkhuluu dhex gala, fi silmi. Silmi waxaa looga jeedaa islaamka. Ilaahay silmi uu ka cabiray, silmiga waa nabadgelyo, silmigu waa sulax, heshiis waaye. Macnaa Ilaahay xiriirka idinka ee idiin dhexeeya rabbigiinna wanaajiyo, silmigaas gala. Meesha kaliyahood ku nabadgelaysiin adduunyada naftiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinnu waa islaamka gudihiisa inaad ku wada jirtaan. Aakhira meeshaad ku nabadgelaysiin diinkiin, naftiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinnana waa inaad islaamkaas ku dhex jirtaan, waata Ilaahay uu leeyahay. Manhajkaas marka ananka makhluuqaan nahay, Ilaahana abuuray, masnuucaan nahay, wax la sanceeyo oo la sameeyey. Marka axadka saanicahuna waa Rabbiga khaaliqa subxaanahu caza wajalla. Waxaa macruufa marka waxyaabahan adduunyada aan isticmaalno oo masnuuc ah, mobeellada ay ka mid yihiin, gaadiidka aan wadanno uu ka mid yahay, dad qofkii saanic ahoo soo sameeyey wuxuu soo raacsiiyey buug oo la manhajka Ilaahay noo soo dejiye, kitaabkaas Qur'aanka kariimka oo Ilaahay xabiibkiisa noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii wehelihiisoo sharxaysay. Manhajkaas marka haddaan ku toosnaanno, xikmadii iyo muhiimaddii adduunyada loola keenay waan gudahaynaa si nadiifaho qofka u gudaha baxane. Waxa waayey takhriibaa imaha, kharaabaa imaahaya. Marka manhaj kaamilaha Ilaahay noo soo dhiibay, xikmada noola keena adduunyada waa Ilaahay xiriirkiisa inaan wanaajinno. Ilaahay asagoo na xasuusiha meeshii aan ka soo bilaabannay, yaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu ittaquu rabbakum, dad yahow rabbigiina ka baqa, rabbigii idin barbaariyey. Ittaquu, taqwadu tafaasiir badanay leedahay, inba si u cabirto dhanba jaanibay ka fiiriyeen culammadu. Qaar waxay ka fiiriyeen jaanibkii awaamirta, qaar waxay ka fiiriyeen jaanibkii nawaahida, qaar waxay ka fiiriyeen labadii jaanib asay isku wada dareen. Taqwadu waa Ilaahay awaamirtii uu nabigiisa u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam inaan wada qaadanno intii karaankayna oon awoodi karno. Fattaqullaaha ma stadactum. Wixii Ilaahay naga reebana bilkuliya inaan ka wada harno, noocay rabaan ha ahaadaano, hadday afcaal yihiin, hadday aqwaal yihiin, hadday ictiqaad yihiin, inaan bilkuliyaba aan ka harno. Waxaa ugu jamcis badan tacriifkii Sayid Cali, wuxuu yidhi: taqwadu waa hiya alkhawfu min aljaliili. Qofku waa inuu Ilaahay ka baqo, waa alkhawfu min aljaliil. Khawfku wuxuu ka dhashaa qofku shayga oo uu ka cabsahayo markii uu og yahay. Khawfku waxa waayey xaalad qofka insaankaa axwaasha uu soo maro noloshiisa taabahaysa xaalad ka mida waa qalaqu nafsi min shayin qad taclamu masdarahu. Waa naftaada inay dhaqdhaqaaq samayso, waxay ka dhaqdhaqaaqaysana uu yahay min shayin qad tacrifuhu, shay ay garahayso masdarkiisa iyo meeshuu ka imaahaayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ittaquu, waa hiya, Sayid Cali tacriifkan iskale wuxuu yidhi hiya alkhawfu min aljaliil. Laba, walcamalu bitanziil, walcamalu bitanziil, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey in lagu camal falo, in qofka laftiisa uu kitaabkii ku dabaqo, wuxuu ka reebaa inuu ka haro, wuxuu faraa inuu la yimaado. Sidii Hinda Caysha markii nabiga tilmaamaysay ay tiri calayhi salaatu wasalaam: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga dabeecaddiisa qofta rabta inay barato qur'aanka uun ha baratay tiri. Macnihiisa qur'aankaas wuxuu tilmaamayo uu dadka faraayana waa fartoomaaye, wuxuu ka reebaana waa ka reebtoomaya. Anagana Ilaahay wuxuuna leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswa xasana. Jidkuu mara inaan marna anagana nagal raba, haddii laga reebo wixii khasaa'istiisa ah.
Iyo walcamalu bitanziil. Midka saddexaad wuxuu yidhi walisticdaadu walcamalu bitanziili waalridaa bilqaliil. Qofkii wixii Ilaahay siiyey haddii ay yar yihiin inuu raalli ku yahay, haddii quwadiisa ay daciif uu yaho, dad xoog la uu arko, inuu inta Ilaahay siiyey hibadaa uu raalli ku yahay. Haddii gacantiisa daatuladiisa yarto wax dheef uusan haysanin, dadka aqniyada inuusan xastin, halihiisa uu raalli ku noqdo. Haddii oo asaga cibaadadiisa iyo uu yar tahay, inuu dadaal dheeriya bixiyo, laakiin uusan xastin dadka cibaadadooda ay badan tahay. Inta Ilaahay uu siiyey haddii ay tahay filsama daati ah, midii Ilaahay siiyey inuu qofku ku raalli yahay, waa alridaa bilqaliil. Midka ugu dambeeya waxaa waaye alisticdaadu liyowmi raxiil, waa qofku inuu u diyaargalo safar. Ilaan noloshaanu sidii Ilaahay noo tilmaamay waa mataac. Nabi Aadam markii Ilaahay abuura waa tii jannada uu askuniye. Markii laga soo bixiyey oo ardadan la keeno, maxaa Ilaahay yidhi? Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun. Mataaca waxaa la yidhaha marka maa yutamatacu bihi uma yazuul, wixii qoftu muddo ay ku nasahayso kadibna iska baaba'aya. Waxaa ka mid a dharkaan soo gadanno. Mar haddaad soo gadato saad ugu libisay maalmaha kula fiicanta, saa intuuga fiiray intuuga fiirayso, marada duluftaad arkay ama aqal lagu dhistay ama istiraasho laga dhigtay. Minaad guri dhisato waa sidoo kale. Minaad mobeel soo gadato asagoo kharaabaad arkaysaa iska tuura. Minii aad waa adiga noloshaantaada. Shala haddii aad dhalin yareedo daaman calas ahayd, adoo waxaad leeda arkaysaa dhafoorada kula dhogor dhogorteed shala waa madoobeed iyadoo cadaad arkay. Shala haddii aad roorayso adoo tallaaba istafaayanaad arkaysaa lugahaaga isku tafaayaan oo adan soco karin. Waa marka waxaa la yidhaha mataaca maa yutamatacu bihi uma yazuul. Adduunyadaa waxa yaallo dhan waa noocaas. Wax adduunyadan joogaaya ama say u yimaadiin ilaa ay ka dhammaadaan ahaahaaya oo haddii laga reebo daacada Ilaahay ma jiraan. Mataacaas wada waa adduunyada. Marka wuxuu yidhi waa safaraa la yahay, walisticdaadu in loo diyaargaloobo liyowmi raxiil, maalinta la guuraayo. Maalinta guuraa waa may? Waa maalinta ruuxa uu kaa baxo qabriga lagu qaadayo. Maalintaa inay qofku u diyaargaloobo. Ilan aabbayaalkayda iyo dadka ka sii horreeyey, dadka ka sii horreeyey iyo kuwiina dhalay, kuwaan dhalnaa dhammaan wada aasnay. Waa mustaxiil marka anaka laba meyd anakoo u dhaxayna inaan qalbiga ay naga gasho inaan weligeyna noolahayno, sax ma aha. Waa yaqiinsannaa inaan dhimahayna, laakiin isticdaad inaan u diyaargalowno. Safar waa qoftu haddii ay safrayso, waa adduunyada waad ogtihiin, gaadiiday raacsay raadsahe. Xamarka hadda noo muuqdo shala laysaga lugay jiray, maanta waxaad leedahay biri tii xigta xamaraan rabaa, baabuur arriga yaa soo gelaya. Jiscinaad horuu qaaday haddiina cid kaaga horraynin, lacagaa meeshii ku cunto. Waxaad horuu qaadahaysaa waxaad fuga laheeday, waxaad horuu qaadahaysaa waxaad dadka kula soo xiriiri laheeday. Kadaalika safarkaasna asagana zaadkaasuu rabaa, laakiin zaadkiisu waa maxay? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waa in alla ka cabsi, alla ka cabsi. Ilaahay wuxuu kaa reebay inaad ka harto, wixii uu ku farane aad fartoonto. Jiscinku kaas waa. Lacag waad aragteen, meydka haddii la aasaa lacag faraq looma geliyo. Guryo haddii uu lahay iyo intaasoo hantiya, intaasoo mumtalagaad hadduu lahay, waa ka dhex baxaa. Waxa kaliyahoo qofka horuu raacaya waa camalkiisa. Nabigu waa tuuri calayhi salaatu wasalaam, yatbacu almayita halaath. Qofka haddii uu dhinto qabriga saddexaa u raacaysa. Ama nin kuu dhaxaan kugu haraynin, kaligaha qabriga lagaa soo adoo waxiidahoo fariida ayaa lagaaga soo tegaa. Maxaa jira adduunyada adoo kaliga aad timiday, adoon dharhaysanaad timiday, oo adoo dhogortaada lahaa timid. Ilaahayna wuxuu yidhi kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu ya walaqad ji'tumuuna furaada. Qiyaama marka la imaahayana qof qofaa loo imaahaya, iyadoo tol la wato ama jamaaco la wato ama axbaab. Haddii la wada baaso meeshii maqarkaa la isugu tegaa maahine, maxsharkan marka la joogo waxaa waaye waa la wada socdaa. Marka qofku markuu dhalahaya sida uu ahay asagoo adduunyada ka baxaa. Haddaad dhalahaysa xoola ma qabin, dhar ma guntanaynin, xarakaad badan ma aadan lahaynin, cid ma aqaanin. Haddaad dhimatana sidii aad naga haysaa, hantidaada waa ka dhex baxaysaa. Laba go'oo cadcad ama saddex oo gacdada lagugu duubaa, sidaasaa qabriga lagu dhigaa, waa lagaa soo tegay adiga camalkaaga. Marka saa darteed marka waa inaad diyaargalowdo, waa gaadiidkaa raaci lahayd inaad inta ku diyaarsato. Ilaa qiyaama haddii la tago, dadka oo gaadiidka heesta waa dadka camal saalixa la yimid.
Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdanaa, Ilaahay leeyaha maalinta qiyaamada ah dadka Ilaahay ka cabsada oo taqwada ku dadaala iyukoo wafdiyahoo iyukoo raakibiin ah oo derajaysan oo karaamaysan yaan soo shirahaynaha qiyaamada la keenaa. Wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdan, walciyaadu billaahi. Kuwaas xunne uykoo oomanoo lugayhaya waxaa loo wadaa meesha kale, ilan gaadiidkayna soo samaysan ay fuuli lahaayeen, dharkay gunta lahaayna soo samaysan, gurigii fiicnaayu degi lahayn u soo diyaargaloobin. Marka idan adduunyadan waa daarul camal. Waxa noola keena waxaa waaye ananka iyo rabbigeenna xiriirka noo dhexeey inaan wanaajino. Si waxaa hadda ka hor la weydiiyey saxaabi jaliilahay, Sayd Cumar waayna waa la yidhi, Abu Hurayra ahayna waa la yidhi. Waxaa la weydiiyey ma taqwa, Ilaahay ka cabsadha, Ilaahay ka cabsadha, Qur-aanka in badanaa nagula yidhi, taqwadaasu say u taallaa noo suureeyaa la yidhi, suuraddeeda noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: hal salakta dariiqan daa shawkin, waddamo martuu yidhi qodxa badan. Qodxa waa garahaysay, reer baadiya, baadiyaan joognaa, waddo qodxa badan weligaa ma martayuu yidhi. Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi maadaa sanacta, maxaad saad samaysay yidhi, saad samaysay. Markaasuu wuxuu yidhi shan martu horta maradan xaydhoon kor u qaadho yidhi, si odxaha aysan iigaga dhegdhegin. Yaa intaas kadib haddane waad wataxaraytu, waana dadaalo, meeshaan lugta dhigaa waa iska hubiyey yidhi. Markaasuu yidhi hakada taqwaa, yidhi taqwada waa noocaasuu yidhi. Macnaa haddaad indhahaaga meel ku fiirihayso qodxaa ku jira, iska ilaaliya indhaha kaa mudin. Wixii Ilaahay xarrimay waxay la mid yihiin odax isha kaa mudoo kale haddaad fiiriso. Haddaad gacantaada wax u taagaysid iska fiiri qodaxaa ku jirto, qodax haddaad cantoobiso waa ku mudaysaa. Haddaad socahayso meesha aad aadayso, haddii meel Ilaahay ka raalliyaa tahane waa wanaagsantaa, meel kale hadday tana qodxaad ku dhex socotaa. Hadda haddaadan dareeminna maalinaad dareemi doontaa. Haddaad dhegaha wax ku dhegaysaysa waa sidoo kale, qodxaa ku jira waxaad dhegaysaysee wixii Ilaahay reeba qodaxaa ku jirtay dhegtii kaa mudin. Marka wuxuu yidhi kadaalika taqwa, taqwada waa sidaasuu yidhi, jid qodxa badan adigoo ku socda dadaalkaad samayn lahayd inaad samaysaa lagaa rabaa huu yidhi. Xikmada marka adduunyada noola keena waa Ilaahay ka cabsigiisa. Cabsida Ilaahay marka waa fara badan tahay. Waxaa ka mid a inaan salaada ku dadaalno, waxaa ka mid a soonkii inaan ku dadaalno, waxaa ka mid a xoole Ilahay hadduuna siiyey zakadii inaan ku dadaalno, waxaa ka mid a xoole haddii Ilaahayna siiyey xajkii inaan ku dadaalno. Shahaadateynka waa albaabkii laga soo gelaya guriga. Maxaa jira nabigu wuxuu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam islaamka guri la dhisay, waab la dhisay amba daash dhisan. Bunya alislaamu waa la dhisay yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhisma waa garahaysiin, haddii waab la dhisaa xun uray rabtaa, tiiro dhinacaha looga fiiri rabtaa, kadib waxay rabtaa dadbadiya la saaro, kadib qoryihii la saaro, kadib wixii la harsahaya la saaraaho roobka iyo oraxda celi lahayo yaa kadib lasii saaraya. Islaamka marka wuxuu ku shabahay nabiga calayhi salaatu wasalaam guri la dhisay. Bunya alislaamu waa la dhisay, waa la istaajiya. Maxaa laga dhisay? Calaa khamsin min khamsin, shan walxaatuu ka dhisan yahay, shan walxaatuu ka dhisan yahay. Shantaa hadduu ka misho waa guri harsile oo haddii uu roob yimaadna kaa celihaayo, haddii qorax timaadna kaa celihaayo, hadday dhida soo dhacdana kaa celihaayo, haddii ay tuuga kuu timaadna albaabka aad ka xidhaysay kuu soo gelaynin. Guri dhisan oo dhammaystira waayo. Haddii qayb ka maqan tahane gurigaas isagana waa baylo, guri baylo ah waa. Marka shantaa shahaadatiinka ugu horraysa. Falilaahi alxamdu, dad muslimiin ahaan nahay dhammaantiina, shahaadatiinka waan wada haysanaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo daa'imo. Mid tilaabta ku xigta waxaa waaye salaada, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuululah sal alay wasalama wa iqaami salaad. Salaadda marka hala oogo, hala istaajiya salaadda, in la istaajiyo. Qur-aanka akhri, wa aqiimu salaata, salaada rugujiya waa. Wa iqaami salaati, salaada oo la joojiyo. Aladiina yuqiimuuna salaata, salaada joojihayaan. Shayga ma goormuu istaagi karaa? Wuxuu u baahan yahay o dhan hadduu helo. Waabtaa waxay ku rorogtaa inay idiman iyo tiir ku filan ay haysato. Laba idin haddii laga baxsho waa soo dhaca, dhinacaasaa daadahaya. Hal labaad haddaa ka bixiso waa sii laciife. Hal saddex haddaa ka bixiso waa sii dhammaahaysaa. Aakhirka waxaa soo heraaya inay qorihii soo wada daataan tiirkii oo keligiisa. Tiirkaa marka oraxna kaama celiso, roobna kaama celiyo, meel cadaad joogtaa hoo dharaara. Marka.
Salaada ha la istaajiyo wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa rukni Ilaahayna ha la istaajiyo wuri, ha la dukado salaada, ha la dukado ma la dhihin. Hal meel Qur-aanka waa ku yar tahay, meelahay soo aroortana inta badan dembiyaa la xiriira. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxa la rabo ma ahan in salaad oo suura ah lala yimaado, ee waxa la rabo salaad oo sifadii nabiga uu u duka jiray leh waa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira nabigu wuxuu yidhi salluu, tukaduu yidhi, kamaa ra'aytumuunii usallii, sida aad og tihiin inaan anigu u dukadho salaad aniga salaadeyda waafaqsan dukadho wuri. Ee gebya geb iska dhehe sida doorada ina ka weysiin ka kala taga ma uusan dhihin. Idan marka salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qofka horta marka hore inuu barto. Shayga waxaad samayn kartaa haddaad taqaano alcilmu wa qabla alqowli wa qabla alcamal, asaga ah camalka shaqada asaa ka horeeya, qowlka aad dhehaysana asagaa ka horeeya. Waa marka kow cilmi ina horta salaaddii in la barto. Haddii la bartana la dukado si waafaqsan sidii loo barto nabiga ugu dukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa midaan kutubta fiqiga noogu taallo, shuruuday leedahay, arkaanay leedahay, wax burrihaayay leedahay, wax sunanahay leedahay, wax makruuhaadahay leedahay. Shuruuddii haddii qaar laga tago salaaddii maba ansaxaysaba. Arkaantii qaar hadduu maqayaan salaaddii ansixi mayso. Shaygii mubdilka hadduu kusoo diriyo qofka salaaddii iyadana ma ansaxayso, way buraysaa. Sunantu ajirkay kor u qaadee, makruuhaadduna ajirkay dhimaysaahoo qalaylay ka dhigaysaa oo ajir la'aanay ka dhigaysaa. Idan marka qofku shuruuddii inuu salaadiisa oofsato in kale wuxuu ku ogaa karaa shuruuddiiba inuu bartaba horta. Haddaadan aqoonin salaadan wax u shardi wax kale maad kale heshaa adigu. Intaa loo jeestaa jiha waqooyaa loo jeestaa, qodaada uga jeesa waa yaa jamaacada higa reebin. Koo hadda ka hor oo heer baadiye ahayaa waxaa la yidhi salaad madar, salaad la yidhaha baadiyaha laga yaqaana. Anugu baadiyan ku noolaa jiray moogta. Salaad madar maalinka laysu imaahayo tolka alla dukaa, maalmaha kale oo layska hira ciidaha iyo maalmaha laysu yimaado salaad madaraa la yidhaha. Marka ninkaas salaad madaruu dukahaayey, markaasaa geedaa faraqa uga dhigay. Markuu dadkii markii la sujuudaya geed qodxalahu ag taagnaaya geedkaa qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi geel beele, wuxuu yidhi jamaacada iga reebina idaayo. Macnaa wuxuu dukahaayo dadkaana uun qiblada u jeedo ula jeedaa maahine, wuxuu dukaa salaad ma ahan. Marka lama rabo dadkaa intuu jeesahaya idinkana jiha waqooyi u jeesta, hawsha ma ahan. Ee salaada nagala rabo waa salaadaa nabigu uu leeyahay sal alay salluu dukadha kamaa ra'aytumuunii usallii, cilmigeedii lahaadha ee saan u dukadha haloo dukado wuri. Asagaana nala fara anaka inaan ku daysanno. Waxaa marka salaaddiisu ku heli karnaa cilmiga horta in la barto, in salaadaha kutubtii safiinta ugu yar dhigaysee in kutubtii cilmigii la akhristo. Haddii salaaddii wax burri aadan ogeyn, salaadaad inay burto in kale kalama heshid. Arkaanteedii haddaadan aqaanin, arkaanta inaad dhammaystirto in kale kalama heshid. Shuruuddeedii haddaadan aqaanin, inaad shuruuddii la timid in kale kalama heshid. Shardina ma aha qofku carabiya inuu ku barto, af Soomaali ha layguu sheega u dhihi karaa, af Soomaaligu ku baran karaa. Haddii uu rag yahay, hadduu dumar yahay, salaadaas waa arkaanta islaamka dii shahaadatayka laga reebo, waa tiirka labaad. Waa qofkii oo salaada ay ka maqan tahay bil kuliyaba ama ay galabgalab ka tahay, waa ka dunsan yahay, tiirkaas waa maqan yahay. Salaada marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabahay, u fiirsa sida Ilaahay noogu naxariistay, wuxuu ku shabahay webi oo qofta irideeda maraaya, maanta shan mar ay ku qubaysahayso, maradana ay ku mayrahayso. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabadu weydiiye, wuxuu yidhi qofta iridiisa haddii webi maraayo oo daadaaya, webigaas maanta shan jeer iyo cawad ay ku qubaysee dharkana ku mayrahayso, dharkiisa wasaq maa ku harayso wuri saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi maya. Kadalika asalawaatu alkhamsu, shanta salaadna waa sidaasoo wuri. Shanta salaad haddaad dukato, duhur haddaad dukato, salaadi subax iyo duhurka wixii u dhexeeyo gifafoo kaa dhaca Ilahay kaaga dhaqa. Haddii casr aad dukato, duhur casr inta udhexaysa wixii dhidhilaxoo kaa dhaca Ilahay kaaga dhaqa. Maqrib haddaad dukato, casri asaga inta udhexaysa wixii kaa dhaca Ilahay kaaga dhaqa oo sagaa'ira, dembi kabiira haddii waa tawba u baahan yahay. Haddii cisho aad dukato waa sidoo kale, salaadi subax cishihii wixii ka dambeeyey. Adiga marka markasta daahiraata wiisaqaadkiyaa fiiri inta tatiiraad oo Ilaahay uu noo sameey xisaab ma laha.
Laakiin salaadaas waxaa salaadii nabiga uu dukan jiray calayhi salaatu wasalaam waafaqsan waa. Salaad jaha waqooyi u jeedsaa ma aha. Marka aad waxaan naftaynan ugu boorihaynaa, dadka walaalahayna dhammaan aan ugu boorihaynaa, rag iyo dumarba say u leeyihiin, salaaddii in lagu dadaalo, cilmigeediina laga hormariyo, ilmaha yararkaa lagu soo barbaariyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmihiinna salaada fara, oo salaadda ha la faro, dukadha ha la yidhaahdo, ha la yidhaaha kaliya maahana, salaaddii ha la baro, shuruuddeedii, arkaanteedii, aadaabteedii ha la baro markii ay 7 jir yihiin, tamiisna ay leeyihin. Cunuga 7 sana hadduu gaaro, xistiisana ay taam taho, jihooyinka uu kala yaqaano, midigtiisa bidixdiisa uu kala yaqaano, keligiis uu istijoo karo, keligiis uu jiifo karo, keligiis uu ismaamulaayo, salaadda waa la baraa. Haddii la barana dukaa la leeyahay. 10 haddii ay gaaraan sanana, wuxuu yidhi salaadda hadduu ka tagaba ha loo canaanto, ha la garaaco, jiifkana ha lagu kala geeyo. Maxaa jira? Waqtigii qaangaarka suuragal ou ahay ku dhex jiraan. 9 sana hadday u dhammaato, sano 10aad qaangaaraa suuragal ah. Jiifkana wuxuu yidhi gabdhaha iyo wiilasha ha la kala soco, ha la kala jiifiyo. Salaada dukadha ha la yidhaha, hadday ka tagaanna ha la garaaco, soo qadleeyana ha la yidhaha. Si maxuu ka wadaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Cunugaas saqiir waa, mukallaf ma aha. Waa naftiisa inay ku tababarato oy qaadato tababarku, si hadhow hadduu weynaado salaada uusan uga tegin. Waa tarbiya. Marka cunuga in la tarbiyeeyana waa xuquuqda waalidka uu ku leeyahay. Waa waalidkii marka asaga salaadiisa hadday iska galabgalab tahay, oona amba salaadiba uu inta badan dukahaynin, haddii cunug waxuu salaad baraa? Waxaa la yidhaha faaqidu shayi laa yucdiihi hayrahu. Qofta waxayna haysan ma dhiibi karto. Haddii lagu yidhaha adiga maanta adigoon xabad lacaga haynin $1000 laga raba, intaa ka keenayn? Maqaarkaaga maad ka samayhe? Ayakii marka waalidkiiba haddii uuna markii hore dadaalin, uu salaadii baranin, oo isku kallifin, cunugiisa maxuu baraaba? Asigaaba ceyra, asigaa saboola. Ceyrtu maahan kale inaad xoolo la'aan tahay. Ceyrta dhabtaa waxaa cibaadada inaa ceyr ka tahaa. Waa cibaadada inaa ceyr ka tahay. Laysa alghariibu ghariiba shaami walyamani, ghariibka xaqiiqada waa ghariibu laxdi walkafani. Markaa musaafirka uu noqdo qofka waa inuu heesto sahaydii. Haddaa sahaydii adduunyada uga tagto waa dhibaato. Nin shaacir aha waa ti uu yidhi: atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin? Ya tazawad, adduunyada intaa joogta jiscin qaado. Maxaa jira? Hadhow safaraa la gelaa. Safarkan adduunyada dad hadday kula socdaan oo jeebabka lacag ugu jirta, adnaa ceyrto ood leedahay niyo biri qadada iga dhiib, adiga baabuurka iga dhiib, ceeb waa ceeb. Weliba waxaa sii dheeriya, aakhira wax laysma siiyo. Wixii lagaa wixii lagu aad hesho, qof oo adiga ku dulmisay oo xuquuq ku lahayd un adduunyada kugu siinin, wax lagaaga soo gooya maahine. Waalidkaana xasanadiisa wax kaaga soo goyi maayo, wiilkaagana kaaga soo goyi maayo. Allaahuma haddii Ilaahay idin wada badbaadsho, jannadi la galo, waa isku nafcihiisi manaasishiin haddii kala dugnaato, laakiin wixii ka sokeeya qofba camalkeeda waa. Marka salaadu waa ruknigaas oo labaad waa oo uu ka dhisan yahay. Rukniga saddexaad waa zakadii. Waa zakadii. Haddii xoolo Ilaahay ku siiyo, gasada ay kugu jiraan, qadarkii wax ku waajibayeen ay gaareen, ha jeclaysanin. Iska wada dhiib laguma dhihin, nis dhiib laguma dhihin, wax yar ka dhiibaa lagu yidhi. 10 40-ka eryahay halkoo naf ka dhiibaa lagu yidhi. Waa naf haddii bannaankaas u baxo dawaca inay cunto laga yaabo. Waa naf bannaankaas hadduu baxo guduudan inuu isaga dhiga laga yaabo, lama iyo saddexba uu ka dilo. Asigoon culeys kugu ahaynin haddana naftaada Ilaahay iimaankaaga ku dahiraa, maalkaaga Ilaahay ku dahiraa, qiyaamo markaati ay kuu naqahe. Intaasoo khud min amwaalihim sadaqa tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayh. Waa wixii oo yara, haddana Ilahay intaasoo khayra kugu siihaa, waxna kaa dhibi maayaan. Adduunyada markaa ima haysa adiga xoolama wadanin. Waxaa la sii jira soomka. Soomka asagana waa sanadka 12-ka bilood hal bilood ka mid a shahru Ramadaan. Waa qofku inuu asagana ku dadaalo, wixii dhibaaya uu ka ilaaliyo bishaas iidana. Wa Ramadaanu ilaa Ramadaan waa mukafir limaa baynahumaa, inta udhexaysa Ilahay kaaga astura. Waa maalmo yar, laakiin waxaad ka dheefaysa aan la kala gaarin. Waa aan aayadda u naqna. Marka Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, xajka ugu dambeeya, yaa ayuha nnaas ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Ittaquu rabbakum.
Lafdiga lafdu rabbi ah wuxuu ka mid yahay asmaa'da Ilaahay, laakiin waa lafdi tusihaaya naxariista iyo galladda iyo ixsaanka Ilaahay uu noo sameeyey. Lafdi muujihaya waa Rabbiga idinka keenay meesha aad og tihiin oo ewel hal naf idinka soo abuuray, oo waa murabbi, axadkii idin barbaariya waa. Tarbiyaduna waxa waa tabliiqu shayi shay-an fa shay-an ilaa maa araadahu lmurabbi. Waa shayga in la kobciyo si oo daqiiqahoo aanan kedis ahayn loo kobciyo ilaa uu ka gaaro qofka kobcihaaya axadka kobcihaaya meesha ugu talagalay. Waad ogtihiin hal qofaa Ilaahay Nebi Aadam carrow ka abuuray, intii ka dambaysane dheecaana Ilaahay naga abuuraya. Dheecaankaas waa ka Ilaahay uu ka sheekayhayo. Uma khalaqnaahu nutfatan fii qaraarin makiin. Maniyaa la ahay 40, calaqaa la naqday, mudqaa la naqday, waa 40 kale. Kadib markaasaa ruuxdana la geliyey. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, lafa iyaa noola yeelay. Cunugu waad aragteen, waa dhalaha. Markuu dhalahayo noox gadoomi ma kariyo, ayaanuu jooga gadoomow bilaabaa, fadhi ma lahan. Ayaanuu sii joogaa haddana waa la fadhiisihaa, ayaanuu sii joogaa waa garguuraha, ayaanuu sii joogaa dirbahu ku rogsaha, ayaanuu sii joogaa haddana waa socaha. Axadka marka sidaa idiin barbaariyey abaalka uu idinku leeyahay, abaalkaasaa Ilaahayna xasuusiha. Rabbigaa sidaa idiin barbaariyey oo dariiqaas dheer idin soo marsiiyey, haddii gaarto kistoo qof ugu diri karta ma lahan. Meesha haddaa gaarto sentimitir cid kugu diri karta ma lahan, ilan nihaayadii waxaa gaartay meeshii lagugu talagalay. Marka waxaa Ilaahay abaalka iyo ixsaanka Ilaahay uu noo sameeyey. Ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Hal nafaa Ilahay idinka abuuray. Wa khalaqa minhaa zawjaha, naftaasaa Ilahay wuxuu ka soo falliiqay xaaskii. Wa batha minhumaa rijaalan kasiiran. Kadibaa markaa dadkan faraha badan ahoo makhluuqa tanaasulkaasuu ku yimid, tarbiyadaas Ilaahayuu ku yimid. Mar labaadaa Ilaahay taqwadii nagu soo celiya, wattaqu llaaha. Waxaa xagga waxaa nagula xasuusihayay Ilaahay ixsaanka iyo abaalka uu noo galay. Haddana tan waxa waaye tarhiib, cabsigeli waa Allaha waaxidkahoo koonkan cidula maamulin, oo haddii axadka keliyahoo qofka dhib u geysan kara, axadka keliyahoo daariga ah, axadka keliyahoo naafica ah, ka cabsadhaa Ilahayna leeyahay. Cid idinka celi karta ama gacmaha idinka saaraysa ama idinka maslixi karta ama idin dhexdhexaadi karta midna ma jirto. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi, aad isku su'aashiin. Uumista waxaa kaloo keenta qaraabanimo, wal arxaam. Qaraabanimadana iyadana ha goynina Ilaahay yidhi. Silatu raximka waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uu nagu waajibiyey. Silatu raximka, qofka qaraaba haddii uu ka dhashay, qofku cirkana kama soo dhicin, sida cawsna dhulka kama soo dhalan. Habaryo oda dheecaankooda laga abuuray. Habartaa iyo odagaasu xawaashiyay leeyihiin, dad ayaka dhalay leeyihiin, dad u dhexay leeyihiin, waxaasoo dhan qaraabo waa. Walarxam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilahay aayadda wuxuu ku khatimay inaanan dalalaca ahayn. Dadkan cid dalalacaa ma jirto, say iidu ka doonto yeeli karta ma jirto. Waxaa saaran waardiyo. Ina Allaha kaana calaykum raqiiban. Ilaahay alla idin ilaalihaaya waa wixii laydin farow idinku ilaalihaa inaad nahay. Haddaan gurigayna joogno, haddaan jid marayno, haddii aan ummad la jirno, haddaan keligayna nahay, haddaan soo jeedno, haddaan hurdayno, riqaabadaasaana saaran. Qofka qalbigiisa wixii soo gala Ilaahay caalimuku yaclamu sira wa akhfaa wa naclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu. Qalbiga xataa waxaa iska tiraa Ilahay waa ogyaha afcaasha aad samayhayso, aqwaasha afkaaga ka soo fulaysa, iyadoo malaa'igna la raaciyey, asagoo Ilaahay caalimku haddana malaa'ig uu raaciyey. Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Afkaaga inaad furato waxaa rabta inaad iska sheegto, gacantaada ina fidaysa waxaa rabta aad ku qabato, lugtaada waxaad rabta aad ugu socoto. Arrintu sidaa ma aha. Waxaan nahay dad la ilaalihaayo, riqaabaana saaran, waardiyaana saaran. Wixii aan samayhaynoo dhanna waa maktuub, meelay ku qoran yihiin. Ananka shalay haddaan wax ku dheelinoo halmaanay, meelay noogu qoran yihiin. Maanti ka hor haddaan ku dheelinay iyo sanadka ka horreeyay haddaan ku dheelinana, meelay noogu qoran yihiin. Meelayna ka tirmaynin, aan laga dhaqaynin.
Roob ina ku da'aysan bololaynin, yaa waxaasoo dhan ku qorayn. Kiraama kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Laba malagaa qofta la socota oo aan meel ka aadaynin, shaqo kale aan lahaynin, qaajoomaan badar doona maayaan, ina oomaana biyo doona maayaan, beeruna ka faka mayso, xoolana ilaasha maayaan. Waxa dhammoo la raacsho adiga kaliya waa bis. Waxa kaa soo fulaayay ilaalihayaan, meelay kugu qoraayaan. Qiyaama haddaad tagto si aadan cudurdaar aadan u helin oo lagu yidhaahdo iqra kitaabak, war waxaad samayso waa kuwaan akhriso. Marka qof la arka waa inay xisaabtanto wixii birri aan farax geli doonin inay maanta ay ka fikirto saxiifadaas inay ku qormaan. Waxaa intaas u dheeri ah ardadan aan ku dul soconno, qofka waa ku markaati kacaysaa. Yowma idin tuxaditu akhbaaraha. Shala haddii aad dad xumaan ku kor samaysay, adigu wax kastood samayso khayr iyo sharba dhulkaan adiga dhaafi maysid, dhulkaanaad kor saaran taha. Shar iyo khayr waxaa samayso idinla qiyaamaha haddii la tago iidaa kugu markaati kacaysa. Minaad gogol dhaaf samaysay markaati iidaa sheegaysa. Minaad qof muslima disha iidaa sheegaya. Qof muslimanaad khiyaantay iidaa sheegaysa. Minaad been sheegtay iidaa sheegaysa. Iidaad kor saaranta ogow, waa markaati aan meel kaa aadaynin. Waxaasoo idil Ilaahay wuxuu u sameeyey gacmaha markaati naqaha. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waarjuluhum weydiihim bima kaanuu yacmaluun. Waa maalinta qiyaamada haddii la tago waa markaati badanta, waa yowma yaquumu alashhaad, waa maalin markaati badan. Waa markaatidaas waxaa ka mid a jawaarixdii wixii samaysay. Gacantaantaadaa xumaantaa samaysay birri iidaa sheegaya. Lugahankaaga haddaad xumaan ugu socota birri iidaa sheegaya. Carabkankaa haddaad ku sheegta asagaa sheegaa. Indhahankaaga haddaad ku fiirisa eekaa sheegaa. Cid kaleba lagu jiri maayaba. Xibintii faacilada aheedoo wixii samaysay oo iidu la baashirtay haddii tiraa waxaas anigaa sameeyey, adigu inteed ku inkire? Ma inkiri kartid. Marka riqaabadaasaana wada saaran, aan Ilaahay taqwadiisa aan laasimno, qaraabada xiriirinteedana ha lagu dadaalo. Riqaabadaasaana na saarana, aan aad uga wada fikirno. Ilmaha ubadkaana waxa la baro. Waalidka horta asaga waxa barto, hadduu yar yaha waxa barto, hadduu weyn yaha waxa barto. Waxbarashada lagama duqoobo, lagama duqoobo. Saxaabada waxaa soo islaami jireen dad oo 70 80 jiraa soo islaami jireen, mugaasay waxbarasho bilaabi jireen. Ma jirto taariikhda islaamka laguma haayo qof waayeelnimo darteedan aniga waxbarasho isaga dhaafaa loogu cudray. Shareecadiina ma laga helayo cudur ma laha qofka. Carabkankeeda intuu dhaqaaqaayo, dhigteeda ay wax maqlayso, inaba cudurdaar ma laha qoftu. Haddii qoftu indhihii ay laabaan oo carabka uu laabmo, ruuxu uu deeyo, markaase waa xaalad kaley gashay. Laakiin aniga carabkayga adkaaday, waa dhegajiga muga, waa duqoobay, waxbarasho waa soo dhaafay, sax ma aha. Carab badar cunayo, cambuulo calalaha, hilib ruugaaya, diinka Ilaahay bara wey maayo ee qofta wayna ku tashanayn. Marka waxaa ka roon mugay dhihi lahayd anigu waa gaboobo, carabkii wax qaba maayo. Waxaa ka roon inay tiraa aniga hadda diyaar umahay inaan wax bardho, ilaan beenay sheego haysaa. Carab wax calalihaayo wax waa bara kariyaa. Marka waalidiintu horta ayakaas ka bilaabaanoo hadda dadkii waxbaa la barto. Waxaa laga yaabaa qofta gurigeediiba dad salaadii yaqaana inay joogaan, iyadana salaadda ay ka jabanto, hal bir ii toosi aysan lahayn. Hooyada waxaa rabaa cunuga dugsiga ku jira inay tidhaa maandhow faatixada iga dhegeyso, maandhow taxiyaadka iga dhegeyso, alfaadan akhriya iga sax, inay tidhaa, aabbuhu inuu yidhaahdo, inay wax faa'iidaystaan cilmigii iyo diinkii oo qofkii gurigii kula jira ay ka ooman yihiin. Waa ceeb marka biyo gurigaaga inaad ka oonaato, badar gurigaaga inaad ka qaajoonaato, dhar gurigaaga yaal inaad ka aradnaato, cawradaada ay ka bannaanaato, waa ceeb. Marka waalidiinta horta ayakaas ka bilaabaano, kadibna ilmaha ha lagu dadaalo. Inta waalid ilmihiisa uu siiyo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu khayr badan tarbiyadiisa inuu wanaajiyo. Tarbiyada wanaajinteedana wax kale ma ahana, waa inuu Ilaahay xiriirkii asaga iyo rabbigiis u dhexeeyey inuu wanaajiyo, inuu baro. Xiriirka asaga iyo naftiisa u dhexeeyo inuu wanaajiyo, inuu baro. Xiriirka asaga iyo makhluuqa u dhexeeyana inuu wanaajiyo. Saddexdaas inuu baro. Saddexdaas xadiid oo min jawaamici kelimihi nabiga sal uu ku soo aruuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Insaankuna saddexdaas xaala waa waxa laga rabo inuu wanaajiyo. Waa xiriirka asaga rabbigiis u dhexeeya inuu wanaajiyo. Muxuu ku wanaajihaa? Taqwo. Xiriirka asaga naftiisa u dhexeeya inuu wanaajiyo.
U wanaajiya isagana waa camalkii saalixa inuu ku dadaalo. Gef hadduu ka dhacane, isla markaa haddii kabiira uu ka towbo keeno, hadduu sagiiro yahana xasano Ilaahay uu ku tiro, ina alxasanaat yudhibna sayi'ada ilay inuu la yimaado. Midka u dambaysana mucaamalada asaga makhluuqa u dhexaysa, waalidkiis laga bilaabo ee ka ugu xaq badan, lagu xijiyo owlaaddiisii, ilmihiisii, araddiisii, ilaa wamaa ilaa dalik, sida inuu u wado. Nabiga xadiid Abu Hurayra oo wariyey, Mucaad bin Jabalna uu wariyo, saddexda jumle isugu oo ku kulmiya. Jumlada koowaad waxaa waa ittaqi llaha xaythumaa kunta. Waa qofka Ilaahay inuu ka baqo meel kasta iyo xaalad kastuu ku sugan yahay, waa inuu Ilaahay ka cabsado. Lama rabo noloshaynoo dhan ilbiriqsi ka mida inay cibaadada Ilaahay ka mirnaata. Haddii aan dhallinyar nahay, haddii aan dhexdhexaad nahay, haddaan waayeel nahay, haddaan culummo nahay, haddaan caamo nahay, haddii rag aan nahay, haddaan dumar nahay, ilbiriqsi ka mid ah yah inuuna cibaadada Ilaahay ka mirnaanin. Maxaa jira? Ilbiriqsigaas qiyaamo waxau imaaha asigoo khaaliya, qofku waa ka shalaaya, meesha waxaa usoo buuxsa weyso uu isleeyahay. Hadduu qof wanaagsan yahay, hadduu qof xun yahana waaba dhibaataaba iska jirtaba, markaas Ilaahaan ka magan galnay. Laakiin qofka wanaagsan ilbiriqsiga noloshiisa ka baxay oo Ilaahay taqwadiisa ah, ilan zamankaanu gaadiidow noo yahay, acmaashaan samayhaynuu noo xambaara, qiyaamana asmaanta waa la soo celihaya. 100 sano haddaad nooleeday, intaadan mukallaf ahayn, intaad mukallafeed kulli waa laguu soo celiha. Markaasaa ilbiriqsi kastoo noloshaada ku soo maray iyo waxaad qabatay, adinka waxaad taqaanii video iyo filim waa aragteene, videogaasaa lagu daaraa, waad akhrisahe hal marnahe, waxaad xasuustaana waa soo naqahe. Hadda shalan wax ku dheelna ma ogin, maanta kor wax ku dheelna war kama hayno, wayse qoslaynaa. Laakiin maalintaa takliifkaaga laga soo bilaabo ilaa maalintaa dhimato ama takliifka aad ka baxday intuu udhexayso waxaad qabatay dibaa lagugu soo celiyaa, filin iyadoo had lagu daaraa, waad akhriya. Markaasaa alla ileka markaad meeshaa ku samaysaa kuu sawiran, saad u samaysay, mahaad taagneeday, minaad fadhiday, minaad socotay, mii lagula jiray, maad keligaa ahayd, waa lagu soo daaraa. Dad sidaas ahanoo raqaabadaa saarantaa, dad ma ahan dalalacahoo say rabaan iska yeeli kara lama ahan. Marka silada anaka Rabbiga inoo dhexaysa taqwada Ilahay in lagu wanaajiyo waa ittaqi illaaha xaythumaa kunta. Waa shaqsi kasta, xaalad kasta iyo waqti kasta iyo makaan kasta ood ku sugantaaba Ilaahay ka baq. Waa silada iyaga Rabbigaa u dhexaysa. Midda labaad, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haddaada macsuum ma ihid adiga, nabi ma ihid, rasuul Ilaahay, malaa'igna ma ihid, dembiyaa kaa dhaxaya. Dembigaas haddii uu kaa dhaco, xasanadii dhaqi laheed la imaad. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Dembigu hadduu sagiiro yahay, ay xasanaa dhaqi karta. Haddaad tasbiix la timaado, haddaad tawxiid la timaado, haddaad istikfaar la timaado, haddaad salaad dukato, minaad qur'aan akhriso, ay xasanaa dhaqi karta. Hadduu kabiiro yahay laakiin waa tawbo, waa inay inaad u naqato tawba weliba nasuuxa ah oon laga been sheegaynin, tawba nasuuxa ah. Midda saddexaad waxaa waaye wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ka bilow dadka dad ku xigo waalidka ah. Almuncimu alawal waxa ah Rabbulciza. Nicmada aad haysatay midda ugu weyni badano wujuudka iyo imdaadkuu ku siiyey, jiritaankaa isagaa wax jira kaa dhigay, cadamkaa keenay, imdaadkan aad haysato, hawadan aad ku neefsahayso iyo aalaadkan aad adeegsahayso dhanna asigaa kuu yeelay. Tilaabta labaad, almuncimu thaanina, waa waalideynka. Waad arkaysaa marka mar kasta Qur'aanka cibaadada Ilaahay marka qofka la faro, inta badan waxaa ku xiga waalidiinta ixsaan in loo sameeyo. Ya waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana waid akhada allahu miithaaqa bani Israa'iila, aayadda ku jirta Suurat Albaqara. Idan waalidku waa muncimkii koowaad, haddii laga soo gudbo kii labaad waa wixii ka sii fircama. Marka waa inaad wanaajisid xiriirka idiin dhexeeya. Waxaasoo dhan marka waxaad ku wanaajin kartaa inaad cilmigii u leedahay. Maxaa jira? Wixii wanaad ku wanaajin lahayd ba haddaadan aqoonin, goormeed wanaajisaa? Qaabkaysa u wanaajisaa? Awal shay waxa ah cilmi, waana nawcan basharka ahow bini aadamka ah. Nebi Aadamaa ugu horreeyey. Haddii Ilaahay ruuxda geliyey, wixii uu siiyey ma ahaynin wax la cabo laguma bilaabin, wax la cunana laguma bilaabin. Wixii lagu bilaabo waxay tacliim. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, tacliimaa ugu horraysay. Tacliimta marka waxay insaanka nowcan insaanka ah haddii wax uga qiimi badan waxbarasho ay jirto, abulbasharaa lagu bilaabi lahay.
Abulbashar waxaa lagu bilaaba waxbarid. Wa callama Aadama alasmaa'a kullahaa. Asma'da Ilaahay baridooda marka cilmi weyn weyn weynaa ku jira. Noloshaanoo dhan waxay ku taagan tahay waa asma'da. Shay kasta inaan magac u yeelno, magac u dhaqaano. Haddii magac uusan jiri lahayn, qofku waa la isku dhibtoolahayba. Ilaa ashaad waxay ku kala socontaa asma'da waa. Marka nafciga iyo insaanka u leeyahay cilmiga, Ilaahay wuxuu ku bilaabay Nebi Aadam waxbarid. Haddii uu ka soo gudbane, Ilaahay waxbariddii muxuu ugu bedelay sharafkeeda si loo muujiyo malaa'igtii, wuxuu yidhi: usjuduu liaadama. Xajar asagaa wuxuu u noqday mucallim. Fadligii insaanku uu gaaray oo ugu horreeyey waa malaa'igta in loo sujuudiyey. Nebi Aadamay u sujuudeen, anankaa nugu dar iyo inta gadaal ka imaa inta horu tagtana kulli dhabarkiisaa lagu wada jiray. Sujuudkaas oo Nebi Aadam lagu ikraamay, ikraamkaas noocan basharkaa oo dhan waa qaybsadaa. Idoo sidaa marka Ilaahay noo ikraamay, sidaa Ilaahay noo derijeeyey, maanta inaan manhajkii uu noo soo dejiyey inaan ka sagsaagno wax oo munaasiba ma ahan, wax noo qalmana ma ahan. Marka waxbarashada waa iyadaa kow ah, iyadaa lama ah, iyadaa saddexa, ilmaha lagula dadaalo. Waalidka intuu cunugiisa u qabtane tarbiyadaasa u wanaagsan. Nin baa hadda ka hor la su'aalayoo waxaa la yidhi: insaanka inta Ilaahay siiyo maxaa ugu qiimi badanaa la yidhi oo ugu sharaf badan? Markaasuu yidhi: aladab alxasan, edebtiisa inay wanaagsan tahay. Edebtu waxay ku wanaagsanaan kartaa waa qofku adabku sidiisaba waa akhlaaqda insaanka kiisa khuluq ka mid a, waa midta aan soo sheegna qofka wanaajiya ah. Silada asaga ee rabbigiis u dhexaysa qofka hadduu wanaajiyo, silada asaga iyo naftiisa u dhexaysa uu wanaajiyo, xiriirka asaga iyo makhluuqa u dhexeeya uu wanaajiyo, saddexdaa markuu wanaajiyo qof adiibaya, qof edebla markaasuu yahay. Ee qofka hadduuna Ilaahay xiriirkiisa wanaajiyin, qof daalim ma aha qofkaas, edeb ma laha, qof dulbilooba waa edeb xasana. Markaasaa waxaa la yidhi: maxaa ku xiga hadduu la waayo? Markaasuu yidhi: fa caqlun kaamil, walba caqli dhammaystir inuu Ilaahay siiyo. Haddii la waayo ka warrana? Markaasuu yidhi: walba shibtiisa ha badnaato, qof aamusan ha ahaado. Haddii la waayo ka warrana? Markaasuu yidhi: fa mawtun caajil, walba ceew ha dhinto wuri. Inta ceebihiisa meelaha aali lahayn ceew ha iska dhinto qofkaas. Idan marka owlaadda guryaha noo joogta haddii edebtoodu aysan wanaagsanaynin, edeb haddii la waa caqli kaamila aysan lahaynin, oo dad aakhiru zamaan la iska yahay, aamustaana ay badnayn oo afkooda ay furahayaan, waa ilmo noloshooda geeri ay ka roon tahay. Xabad tiri mayso cunuga jasadkan kiisaa in la koriyo la kobciyo wax tari mayso. Jasadkan adiga naf xoolaa ma ahano ina suuqaysatid, haddaa caylisa lacag fiican kala bixi maysid, ina qalatana cadiin ka shiila maysid. Sidiisaba jirkaa nafci labadaasuu ku leeyahay: in suuq la geysto lacag lagala soo baxo iyo in ina la qasho la shiisho, waa labada nafci uu leeyahay. Insaanka labadaa nafciba ma laha. Halka nafciyo kaliyahuu leeyahay waxaa waaye in tarbiyadiisa la wanaajiyo oo xiriirka asaga rabbigiis uu wanaajiyo, xiriirka waalidkiis uu wanaajiyo, xiriirka naftiisa iyo udhexayna uu wanaajiyo. Halkaas shay waa insaanku wuxuu qiimo ku leeyahay. Kaasna qiimahaas wuxuu ku imaan karaa waxbarasho. Waxbarashada marka ha lagu dadaalo, ilmaha gaar ahaan ha lagula dadaalo, sida looga fikiraa waxay cunayaan waxay cabaan ha looga fikiro, ruuxdooda in la koriyo, ruuxdooda in la koriyo. Waxa la cunaa waxaad ogaateen, waxa la cabaa maqaarkan iyo lafahaanay wax u taraane, qofta ruuxdeeda wax uma taraan. Ruuxdeedu waxaa wax u tara ruuxdaanu jasadkan waa ka fac weyntaa. Cilmiga in badana dhegaysateene, qofka hadduu 3 afartamaad caloosha ku jiro, 4 afartamaad aa ruuxda la gelshaa. Makhluuq gooniyahoo nagu dhex jira waa waxaan wax ku arkayno, wax ku maqlayno, ku dhaqdhaqaaqayno. Haddaan weynana indhihii oo meeshi ku yaalla, gacmihii oo ku yaalla, lugihii oo ku yaalayna shaqayhaynin. Haddii laga baxsho jasadka, ewelba waa la soo gelsha, waana laga siibaa, ewelba waa la soo dhex geliya. Waxa marka anaka jidhkayna ka yimid oo cunuga nagula abtirsado in hebe lagu leeyahay waa maqaarkan iyo qolofkan muuqda. Waa qolofkaana meesha u dambayhaysa ogtihiinoo carradan in la gelshaa uu ku baaba'a. Waxa jawhariga waa ruuxda. Ruuxduna marka badar ma cunto, biyana ma cabto, ma qaajooto, ma oonto, ma daasho. Waxaasoo dhan waxaa sameey jirkaa waa, laakiin iyadu dareenkay leedahay, dareenka wax lagu dareemaayo. Ruuxdu waxay ku noolaataa caalamka culuga makhluuqa ku nool, waxay ku nool yihiin malaa'igta. Malaa'igtu waad ogtihiin, wax ma cunaan, waxna ma cabaan, ismana dhalaan. Ruux ruux dhasha ma jirta, mid kastaba goonideeda Ilaahay u abuuray.
Sidii malaa'igtaas waaye. Malaa'igta quudkooda marka waa tasbiix iyo taqdiis, inay Ilaahay nasihaan, inay Ilaahay taqdiisiyaan, inay Ilaahay tawxiidkiisa akhriyaan, inay dukadaan. Fa minhum raakicun wa minhum saajidun wa minhum qaa'imun. Waa cibaadadaa Ilaahay ku nool yihiin. Ruuxdu hadday cibaadadii Ilaahay hesho oo saxan waa noolaahe. Haddii cibaadadaas ay weyse bil kulliya amba iyadoo qalqalloocan ay timaadna, ruuxdaasu iyadoo dhinsanay qofka ku dhex jiraysaa, ila waxay ku noolaalaheedaa ka maqan. Badar la siiyo iyo lamana daaweeye iyada, waxa jirrihayo la daaweyhayo, kaniiniga la see cirbadda lagu dhufahaayo maqaarkan waa. Idan marka ilmaha ruuxdooda ha la dhiso. Waalid kasta waa garahaynaa cunugiisa cawada haddii meel geed ina soo mudo, cawada dhan waalidka waagaa ku dheeraahayo. Suu leeyahay cunuga cawada waa riinki, inta baabuur ka raadi, inta taleefon u dir, inta baabuur ha laga keeno. Waxaad intaa u dadaalaysa waa jirkiisa. Jirkiisaana tirxiyaa birri cunaaya, qabriga haddii la geeyo waxba tari maayo. Ruuxdiisii oo ka qiimi badneed inaa halmaanto, jirkiisana aad ku mashquusho waa ceeb. Marka waalidiinta horta ayaka marka hore waxbarashada ha ku dadaalaano, ubadkoodana ha kula dadaalaano, taasaa anfacaysa. Cunugan wuxuu wax ku anfacana waa inuu welad saalixa noqdo. Welad saalixa wuxuu ku noqon karaana inuu qof Ilaahay ku xiran uu yahay. Insaanka markuu dhinta saddexuu adduunyada uga tegaa, acmaashiisa kale waa la laabaa. Saddexda waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, ceelow meel ebera ka qoday, dadu masaajidow dhisay, mawlaco meel ka dhisay, dugsigoo meel ka dhisay u baahneeday, sadaqa jaariya. Ama jid meel jid la'aan ay ka jirto jid fiican ka sameeyey, jidkaa naftiisu waa sadaqa jaariya oo dadka geedihii iyo waxay ku dhibayeen uu ka gooyey. Maxaa jira laanta yar oo geed jidsaas ugu raaracday nin ka gooyey uu nabigu janna ku galo wuri calayhi salaatu wasalaam. Macnaa dadkay dhifahaysay, markaasuu wax yarow waxaan wax weyn ahayn waa oo jag ka siiya laabis halahaasaa Ilaahay janna ku geliya. Marka amba jidow fala sadaqa jaariya, amba cilmi yuntafacu bihi, waa qof mucallima dadkii qur'aan baray, qur'aankii la sii baray, qur'aankii dad kale la sii baray, qur'aanka camalkiisa asagana waa u socdaa. Waxaa la yidhaha xayaatu linsaani bacda mowtihi yaa la yidhaha. Haddaad dhimato waa nolol adduunyada kaaga heraysa, dadka quluubtoodaad ku nooshahay, alsinadoodaad ku nooshahay, amwaashoodaad ku dhex nooshahay, waa nolosh oo haddaad dhimato kadib. Waad ogtihiin hadda dadkii oo mashaayikhda waxna soo baray, kuwii ayaka wax sii baray, kuwii ayaka sii baray, mucallimiinta qur'aanka alfaadiisana bartay, kuwii sii baray, ila waa nool yihiin dadkaas. Waxay haystaan xayaata bacda xayaatu linsaani bacda mowtihi haystaan, waa nool yihiin dadka, alsinadooday ku nool yihiin, waa laga sheekayhaa daa'iman, wixii laga bartaa la akhrihaa, yukiyaa laga sheekayhaa, dadka quluubtooday ku nool yihiin, waa la garahayaa. Xayaatow qofkaas wuxuu sameeyey xayaata oo bacda mowtihi ah. Middaan sadaqa jaariyana waa xayaata oo bacda mowtihi ah. Midka saddexaad walad saalixa waa. Macnaa xadiidka inta lagu xusaa saddexdaah way ka badan yihiin. Insaanka hadduu dhinta acmaasha u socohayse, laakiin xadiidkaana saddexda lagu xusay. Waladka saalixa isagana waa xayaatu linsaani bacda mowtihi. Hadduu salaad dugto ajiraad ku leedahay, hadduu soomo ajiraad ku leedahay, hadduu qur'aan akhri ajiraad ku leedahay, minuu tasbiix akhri ajiraad ku leedahay, salaatuliil minuu duka ajiraad ku leedahay, camal kastoo saalix minuu sadaqa dhiibo ajiraad leedahay adiga. Minaa nooshaana waa leedahay, haddaad dhimatana waa leedahay. Waa xayaatu linsaani bacda mowtihi, camal aan kaa go'aynin waa. Welidkii marka asigoo bilaashaho xoolihiiba wax dhaamin haddaad ka tagto oo laga yaababa inuu 24 saacba munkar uu ku jiro, oo uu xawiiskii iyo hubowgii iyo waxyaabihii lagu dhafraayay uu ku jiro, adiga wax nololahoo adduunyada aad ku reebta ma jiraan. Waa saad uga guurtaad u guurta labis. Alif macallintira ma maqli jirteen? Alif macallintiraad naga haysaa. Xayaatul insaan waxaa la samay karaa bacda mowtika, owlaadda in lagu dadaalo oo la hagaajiyo. Waa hadaad dhimato waad nooshahay, ilaa adduunyada waxaad u joogtay cibaadada Ilaahay ahayd, kaamana go'ayso, waa kuu socotaa. Adduunyada maxaad ku qabahaysa? Xikmadda lagu keena maxay? Inay Ilaahay ka cabsato, Ilaahay caabudo. Haddii owlaad sulaxa aad ka tagto, cibaadadiyaa lahaayaa. 24 saac ajiraa kuu socda adoo qabrigaaga ku jira, waad nooshaha. Marka haddii aad cilmi iyo qur'aan aad dad bartane, ma aadan dhimanin, waa nooshaha. Adduunyada waxaa lagu keenay inaad Ilaahay caabuddo ood Ilaahay ka cabsato. Cibaadadii adduunyada uga tagatay, dadkaa qur'aanka bartay intay akhrihaan, dadka sii bara intay akhrihaayaan, weli waxaad leedahay ajirkaaga kuu socda. Haddii aad sadaqa jaariya samaysana waa sidoo kale. Qoftii jidkaa marta, qoftii ceelka biyo ka cabta, qoftii masaajidka ku dukata, qoftii dugsigaa dhista, qur'aan barata, waa kuu duceeya, ajirkaaga kuu socda. Waa xayaatu linsaani bacda mowtihi. Aan samayno noloshaan aan ku noolnahay inaan nolol ka dambayso adduunyada haddaan ka intiqaalno sii jiri karta, aan hadda aas-aasno.
Hadda waxaan inta lagu qaban adduunyada waa masracatu lilaakhira, beerti aakhira inta ah. Inta waxaan lagu tacbin aakhira lagu arki maayo. Waana daar oo ma maraho jid la maraayo, waa beer. Beer waad garahaysiin. Beerta haddaad qamidi haddaad ku tacbato waanbe muxog iyo sisin may kuu dhalaysaa? Ma dhalayso. Waa ceeb inaad adig waxaadna tacbin inaad shafato aad rajayso, sax ma ahan. Marka aan dadaalno, mashaa'ikhdaana noo joogta idaa wixii aan khaladna nasixi doonta, wixii kalena idaa noo dhammaystiraysa. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay dhammaantayna ka cabsanno. Taqwada Ilaahay qof waayeelana ma laha, saqiirna ma laha, culumo ma laha, caami ma laha, kulli dhammaanteen wax nagu waajiba waaye. Cabsidaas Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo miceeyey cibaadada sidii dadkii akhyaartaa Ilaahay ugu miceeyey, anagana daacada Allaha noo miceeyo, macaasidana Ilaahay noo xaraareeyo, ubadkana aan ku dadaalno, mas'uuliyaddaasna aan gudanno. Wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kastoo idinka mid ahu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qowsaar. Qowsaar waa garahiisiin, xoolaha la raacsado. Qowsaar xoole raacshay waa. Xoolahaasna qiyaama waa laga su'aalayaa. Waxaa ugu horraysa mas'uuliyadda caamka, alimaamu raacin. Waxaa ku xigta mas'uuliyadda khaaska, warajulu raacin fii ahli beyti. Qowsaaraan guryahayna ka nahay, ilmahayna qiyaama waana la weydiiha. Jawaabtii aan ka bixi lahaynay aan hadda inta ku diyaarino. Meeshaanaa waxaa madraso, meeshaanaa meel wax lagu qoro ah, meeshaana meel wax lagu qabto ah, inta aan ku diyaarino. In qiyaamo ilmaha la isweydiihaayo inaad xalaal siisay, xalaal inaad marashaysay, inaad wanaajisay tarbiyadooda, inaad akhlaaqdooda wanaajisay, waxaasoo dhan qiyaamo waana la su'aala. Marka aan aad u dadaalno, Ilaahayna tawfiiqda Allahna waafajiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan khaladnana mashaaqdaa sixi doonta. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekhan Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, khayr badan Allah u jizeeyo. Kelimaadka dhinacyo fara badan taabahayo uu noo soo jeedin annaga insha Allahu Ilaahay annaga dhig kuwa ku intifaaco. Waan imaanay caawan, waan joogaynaa beri subaxdin waan joogaynaa insha Allahu tacaala. Marka aan halaha caawa noola sheegay aan caawa ku naqsi ka dhiganno mashaa'ikhdan insha Allahu tacaala qeybaha noo dhiman beri subaxdii wixii ka dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo ayaa igana kelimaad noo soo jeedi doonaan. Haddana insha Allahu tacaala kelimaadkeena caawa halkaana ku khatimanaynaa, waana ceshiyaa noo dhiman, yaan la kala tegin ilaa caawa iyo subaxii waa isla joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waan noola duceeyahay haddii Ilaah yidhahdo. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan aan loo dhiibaa.
Wacdigii iyo kheyrkii maqbuul Allah nooga dhigo, qalbigeyna Allah ku nuuriyo, Allah geliyo barakeeyo, kheyr Allah nagu siiyo. Siyaaradan aan u nimidane maqbuul Allah ka dhigo. Kooxaaji madaxiisa Allah raajiyo, amuurihiisa taam Allah ka dhigo, khaadimiintiisa iyo garbihiisa Allah barakeeyo, Allah liibaano. Anugana isku Liibaan kala Liibaan Allah naga yeelo, dembigeyna Allah isku dhaafo. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin waali hay. Kooxaaji dhacdou fadhaahe aan tuh ku soo dhahno ilaa idinkiis. Afar faataxay, afar salli tuha lagu soo dhaho. To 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 to. Kooxaaji madaxiisa Allah noo raajiyo, shiishkiisa shifa Allah yidhi, caafimaad khayr Allah siiyo, isku Liibaan kala Liibaan. Allahuma salli calaa sayidina